Waxaa jira rag aan ceebta karin oo wejigu caag yahay. Bal ila fiiri meeshan waxa ka dhacayo. Halkani waa magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Marka waa wax laga xumaada runtii in Itoobiyaankii u dabaaldegaya biyo xiroonkoodii in qaar ka mid a dadkeena Soomaaliyeed ay hal tilaabo ka horeeyaan. Itoobiyaanka caawa ayuu biyo xireenka u dabaaldegaya, laakiin muuqaalkan waa hamii hore. Waxaasoo dhan waxaa iga sii xanuun badan ninkan iska badaa dadkan madaxda isku sheega, ninkan Juxa la yiraahda iyo ninkan Wasiir Ceydiid. Waxaa iga xanuun badan waxaas ninkan aa ujeedaan oo laleeyahay Etoobiyaan baa tahay in uu horey usoo noqday taliya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Soo nasiib darra maaha in uu asagana aamuso intii la yiraahdo Etoobiyaan baa tahay. Marka waa wax laga xumaado in taliya Soomaaliyeed sidaas maanta loola dhaqmo bahdilkaas. Midda kale, muuqaalkan fariin ayuu gudbinayaa, ma ahan wax iska cayaar cayaara. Fariintuu gudbinaya waxay tahay in dalku Etoobiyaan la wareegay, maxaa yeelay waxaana ujeedo calan Soomaali kama muuqdo meesha, waxaa saaran keliya calanka Etoobiya. Hadday mamarsiyado tahay waxaa ku dabaaldegayo ayaga. Marka qofka haddii uu yahay jaaliyad kasoo jeeda waddan kale kuna marti yahay dal kale, amaba siyaasadaha quseyso ama xafladaha, calanka wadankaas uu joogaa waa qasab in uu kasoo dhinaca muuqdo. Marka meeshaas waxaa lagu laalay calankii Soomaaliyeed ayadoona looga cararayo qolo gooniya. Marka wax laga xumaaday xitaa calanka Soomaaliyeed haddii ay diideen in uu kasoo muuqdo meesha, waxaa u raganimo ahayd calanka maamul goboleedkooda inuu kasoo muuqdo meesha calanka Puntland, maadaama ay tahay barta lagu qabanayo xafladan Puntland. Waxaa si kale oo murugo iyo ciil ah in weelal ay taaganayaan oo weliba qaadaqaando lagu ridayo. Markii xaflad la joogo, xaflad waa laba nooc. Markay tahay xaflad shacab, dadka waxooda waa u diyaarsan yihiin, way cunaan. Laakiin markay tahay xaflad madaxeed, ama waxooda waa loo keenaa ama ayaga ayaa gacantooda kula soo baxa qof walbaba intuu rabo. Laakiin dadkan waxaan waa cajiib, weliba warqado ayaa la siinayaa, way isduleynayaan. Keliya waxaa dhiman in la dharbaaxsheeyo. Waa arrin kale oo lala yaabo. Waxaa intaasoo dhan iiga sii daran Wasiir Ceydiid, bal muxuu dhahaya markuu saas farta u taataagay, laftaas iisoo qoomo ku hayay ama ukuntaas.
क्या है ये? ओ भैया, जरा अपने मालिक को भेजना जरा।
अरे, क्या बात है? क्यों चिल्ला रहे हो?
Calool xumo hadday jirto waa tan rag Soomaaliyeed inay dhiigoodii iyo dhacaankoodii u daadiyeen si ummadda Soomaaliyeed u xorowdo 76dii, 77dii. Maantana in dhulkaagii lagugu xaqiro, calankaagii la tuuro, calankiisi qofkii gumaysta keensado, weliba raashin lagugu qeybiyo sidii qaxootigii, waa arrin dhibkeeda iyo murugihii ciilkeeda wadato. Soomaalina dan uma ahan. Koleytaba waa qaybi oo xukun awalbaba maamul goboleedka wuxuu noogu yimaaday xaggaas iyo Etoobiya. Ninkii ka dambeeyna wuxuu ahaa Meles Zenawi, balse maanta fikirkiisii iyo hadafkiisii waa uu u rumoobay haddayba xaaladdu sidan tahay.